Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii aad tahay markuu horeysa soo booqato channelka, subscribe saaro, sidoo kale gambaleelka furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada kala duwan ee halkan aan soo gelino. Haddii aad holan joogtana, muuqaalka noo like garee, sidoo kale sii share garee si muuqaalka u gaara saaxiib badan ay nagu soo biiraan channelka. Maanta barnaamijkan waxaan kusoo qaadanana update ku saabsan filimka markaa lagu magacaabo Tiger 2 oo maanta laga soo bandhigay posterka ama kaartada ugu horeysa filimkan, oo noqonaya filimka marka labaad ee sanadka 2023 ee la sugayo markaa lacaga fara badan markaa soo xaray. Tan iyo Pathaan kadib wuxuu noqonayaa filimka labaad ee sida weyn markaa loo sugayo oo shirkadda caanka ee Yash Raj Films markaa iska leedahay. Sidoo kale akhbaaraad kala duwan aan soo qaadanayna filimka lagu magacaabo Kushi oo dhowaan waxaa fiirin doonaa ganacsigu sameeyey, maadaama jimcada soo dhaafnay markaa tiyaatara la saaray. Sidoo kale xitaa waxaa fiirin doonaa filimka Gadar 2 oo weli markaa ganacsi fiican markaa sameynaya, isagoo filimka ku dhow iskoorkii markaa Bahubali 2 inuu markaa soo qabto. Sidoo kale Dream Girl 2 oo markaa asbuuc qurux badan marka qaato, isagoo ku dhawaad 8 casho markaa filimka tiyaatara saaran. Iyo sidoo kale filimka markaa lagu magacaabo King of Kotha iyo Badrolanka 2012 oo noqday filim markaa guuleystay. Haddii aan ku bilowno filimka markaa lagu magacaabo Tiger 2, aan Tiger 3 oo markaa hogaamiyey kaya megastar Salman Khan. Filimkan wuxuu noqonayaa filim markaa si weyn loo sugay oo markaa megastar Salman Khan hogaamiye ka yahay. Hore filimkiisii ugu dambeeyay ahaa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan wuxuu ku noqday filim fashilmay oo markaa filim burburayo markaa noqday. Balse hadda Tiger 3 ama taxanaha Tiger oo markaa sanadii 2012 soo bilowday, haddana qeyb saddexaad la daawanaya sanadka 2023, wuxuu filim markaa si weyn loo sugay Salman Khan hogaamiye ka yahay. Sidoo kale xidigta Katrina Kaif, sidoo kale Emraan Hashmi ayaa filimkan doorarka ama kaalin adag filimkan ku leh, halka SRK na filimka special appearance muuqaal martiya filimkan ku leeyahay, doorkiisii Pathaan ayuu filimkan kaga soo muuqan doonaa. Xitaa waxaa leeyahay filimkan muuqaalka hor oo Tiger ama Salman Khan kaga soo muuqday Pathaan, filimkan ama SRK doorku ama muuqaalku ku leeyahay uu ka duwanaan doonaa Salman Khan doorkii ku lahaa Pathaan. Waana qayb markaa SRK filimkan uu kasoo muuqanayo, qayb markaa taageerayaasha SRK aada ula dhici doonaan, maadaama filimkan marka la fiiriyo qaybtan ama Tiger 3 marka ku jira uu SRK kasoo muuqanayo, isaga inaba caana qaybta loo diyaariyey ku dhawaad 20 cisho, 20 ilaa 25 cishona muuqaalka ama duubistiisa marka ay socotay. Sidoo kale filimka kaartada ama posterka waxaa lagu soo xadhay Diwali 2023 in filimka la daawan doono, taasoo ka dhigantahay filimka bisha November ee markaa feesada Diwali dhankaas Hindiya markaa ka jira in filimka la daawan doono. Hubantaana filimka marka la fiiriyo 2 bilood oo keliya ayaa markaa daawashadiisa ka dhiman. Sidoo kale waxaa la filayaa bisha October fooda nagu soo haysa in filimka teaserkiisa lasoo bandhigi doono, kadibna filimkan heesihiisa markaa filimkan lasoo gelin doono barta YouTube, kadibna filimka goosgooskiisa oo dhammaystiran filimka la daawan doono. Waxayna u badan tahay filimka 5ta November ilaa 11ka November meelahaas filimkan in waqtigiisa la daawan doono. Kaartadana filimkan saaka marka la fiiriyo hadalhayna inaba caadi barta marka internetka filimkan ka dhalisay, maadaama kaartadan si lama filaan marka la fiiriyo dhanka internetka si weyn marka loo soo geliyay baraha kala duwan Salman Khan ayaan ku leeyahay marka la fiiriyo social media, haddii noqon lahaa Instagram iyo sidoo kale Facebook, si weyn ayaa markaa loo soo dhaweeyay marka la fiiriyo kaartada, gaar ahaan Instagramka. Ku dhawaad hal saac ayaa filimkan 1 milyan like markaa dhanka Instagramku ee markaa kaartadan ka samaysay, taasoo ka dhigantay kaartada markaa si weyn markaa loo soo dhaweeyay megastar Salman Khan. Filimkan waa filimku kusoo laabanaya tan iyo 2017. Megastarkan wax filim marka u guuleystay ma aysan jirin. Haddana filimka marka la fiiriyo 6 sano kadib Tiger 3 ayuu marka la imaan doonaa. Wuxuu noqon doonaa filimka Hollywood ee megastarka Salman Khan uu markaa kusoo laaban doono. Filimkiisa ugu badan marka la fiiriyo lacagaha ugu badan soo xaray waa filimka lagu magacaabo Bajrangi Bhaijaan 2016 daawaday, kaasoo all time blockbuster ah, ganacsigiisana 900 oo kale ka tilaabay. Balse hadda waxaa la filayaa Tiger 3 inuu markaa iskoorka kala wareegi doono oo ganacsi ahaan 1000 crore ilaa 1200 crore filimkan uu gaari doono. Saaxiibada qiimo wax kasoo kordhana filimkan waxaan kusoo gubin doonaa muuqaaladan xiga. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kala soo qaadan karana waxaa qaybka filimka markaa lagu magacaabo Gadar 2 oo weli markaa ganacsi fiican markaa sameynaya, isagoo marka la fiiriyo toddobaadkiisa afraad filimka guda galay oo dhay 22 ama 22 cisho ayuu filimkan tiyaatarada saaran yahay. Sidoo kale filimka marka la fiiriyo ganacsigiisa guud dibadda dal hadda wuxuu marayaa ku dhawaad 639 crore hadda filimkan maraya, halka ganacsigiisa marka la fiiriyo gudaha Hindiya oo keliya hadda filimkan uu maraya ku dhawaad 487 crore. Lacagtan waa lacagta marka la fiiriyo qolyaha ama filimka iskale producerka lacagta marka ay soo daabaceen, halka shabakada marka lagu magacaabo Box Office Bollywoodna filimkan ay sheegtay ku dhawaad 480 ilaa 481 crore filimka ganacsi ahaan marka inuu udhexeeyo. Hubantaan marka la fiiriyo filimkan wuxuu gaari doonaa marka la fiiriyo 500 crore. Hadda waxaa kuga dhiman ku dhawaad 13 crore oo keliya ayaa hadda filimkan uga dhiman.
Xitaa suuqyada caalamka filimka ganacsi wanaagsan oo markaa sameynaya. Hadda wuxuu marayaa 63 crore ayuu hadda filimkan maraya. Lacagtaas oo markii la fiiriyo dollar ahaan u dhigantay ku dhawaad 7,600,000 oo doolarka Mareykanka ayay filimkaas suuqyada caalamka kasoo xareeyay, taasoo ka dhigtay sidoo kale filimka marka la fiiriyo 500 crore maanta Sabtiya. Sidoo kale berito Axada filimkan uu ganacsi walba uu sameeyo ayuu filimka 500 crore ku gaarayaa, maadaama marka la fiiriyo filimkan maalmaha fasaxa filimka ganacsi wanaagsan uu sameyn doono. Filimka 500 crore humantaan uu gaari doonaa, wuxuu noqon doonaa filimka saddexaad ee 500 ka tilaaba. Hore iskooradaas waxaa haystay Pathaan iyo sidoo kale Bahubali 2. Haddana Gadar 2 ay markaa darajada kusoo biiray oo noqon doona filimka saddexaad ee 500 crore markaa ka tilaaba. Haddii aan intaa kaga soo tagno filimka markaa lagu magacaabo Gadar 2, waxaa kaloo markaa tiyaatarada saaran filimka markaa lagu magacaabo Dream Girl 2 oo ah filim markaa Bollywood, waxaana hogaamiyaalka Ayushmann Khurrana, sidoo kale Ananya Panday. Filimkan marka la fiiriyo ku dhawaad 8 cisho ayuu filimkan tiyaatarada saaran yahay, oo hadda marka la fiiriyo ganacsigiisa guud dibadda hadda wuxuu ka tilaaba filimka 95 crore ayuu filimkan hadda marayaa. Ganacsigiisa guud dibadda hadda filimkan wuxuu marayaa 95 crore, halka gudaha Hindiya marka la fiiriyo filimkan uu maraya 71 crore. Sidoo kale suuqyada caalamka xitaa filimka ganacsi wanaagsan ayuu marka sameynaya oo wuxuu keenay ku dhawaad 11 crore. Sidoo kale filimka gudaha Hindiya oo keliya filimkan 80 crore ilaa 85 crore hadduu filimkan gaaro, wuxuu noqonayaa filim marka hit dhamaystirana. Haddana filimkan wuxuu marayaa 71 crore, waxaa kaga dhiman ku dhawaad 9 crore keliya. Maanta Sabtiya iyo berito Axada filimka ganacsi walba uu markaa sameeyo wuxuu noqonayaa filim markaa hit dhammaystiran. Hadda marka la fiiriyo shirkadda aan idhaahda Box Office Bollywood, filimka hadda waxay sheegtay filimka noqday filim marka average oo markaa guuleystay. Sidoo kale marka la fiiriyo Bollywoodka, marka la fiiriyo 9-kii bilood ugu dambeysay, waxaana kor ku weyn markaa sameynayeen bil walba marka la fiiriyo filim walba marka usoo baxa wuxuu noqonayaa filim markaa guuleystay. Haddana marka la fiiriyo tiyaatarada waxa saaran Gadar 2 oo markaa noqday all time blockbuster. Dream Girl 2 hadda dhawaan wuxuu noqonayaa filim markaa hit dhammaystiran. Marka Bollywoodka hadda markaa waxay sameeyeen isbeddel weyn oo marka la fiiriyo dhanka tiyaatarada hadday noqon lahay sheekada markaa la imaanaya ama contentiga. Haddana waxaa u socda filimka markaa Jawan, kadibna waxaa Tiger 3, Ganapath, sidoo kale filmo badan markaa sanadkan 2023 markaa soo bixi doona. Sidoo kale waxaa soo qaadanaynaa filimka marka lagu magacaabo Pedrolanka 2022 oo markaa hogaamiyaalka yihiin ninka lagu magacaabo Karthikeya. Filimkan waa filim markaa Telugu, wuxuuna soo baxay marka la fiiriyo 25-kii Agosto. Filimkan wuxuu noqday filim markaa hit dhammaystiran filimkan noqday, isagoo 8 casho kulli filimka tiyaatarada saaran. Ganacsigiisa guud dibadda hadda filimkan wuxuu marayaa ku dhawaad 9 crore, halka ganacsigiisa marka la fiiriyo gudaha Hindiya oo kaliya hadda 6 crore bar markaa filimkan uu keenay. Sidoo kale filimkan lacag yariis ayaa filimka marka hore lagu iibsaday, kadibna filimkan lacagtii markaa lagu iibsaday filimkan wuu soo celiyey. Sidaas ayuu filimkan wuxuu noqday filim marka hit dhammaystiran. Halka marka la fiiriyo King of Kotha marka hogaamiye ka yahay Dulquer Salmaan, filimkan waa filim dhankaasi Malayalamka laga leeyahay. Wuxuu noqday filim marka gaabis xoogan filimka ka muuqda, maadaama filimka marka la fiiriyo maalin maalin ka dambeysa ganacsigiisa marka la fiiriyo 1 crore marka hoos uga dhacayo. Ganacsigiisa guud dibadda hadda filimkan wuxuu maraya ku dhawaad 35 crore, halka marka la fiiriyo gudaha Hindiya oo kaliya uu maraya 20 crore. Xitaa marka la fiiriyo gudaha Hindiya suuqyada caalamka filimkan ganacsiyahan waa marka way iska soo agdhow yihiin, oo suuqyada caalamka filimkan 14 crore ayuu markaa ka keenay. Haddii aan gobol marka u fiirino filimka Tamil Nadu oo kaliya wuxuu kasoo xareeyay 1 crore, 1.3 crore ee filimka kasoo xareeyay. Sidoo kale Karnatakana filimkan wuxuu ka keenay 80 lakh oo kaliya. Andhra Pradeshna filimkan wuxuu ka keenay 1.70 crore. Kerala ama dhulweynaha marka laga leeyahay Kerala filimkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 13 crore bar ayuu marka kasoo xareeyay, taasoo ka dhigantaa marka la fiiriyo dhulka laga leeyahay xitaa filimka ganacsi gaabisa ayuu markaa kaga bilowday. Taasna waxaa keentay filimka sheekadiisa marka aada loo liiday, laba xidig ilaa laba xidig bar filimka meelaha qaar la siinayo. Sidoo kale ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha, soo qaadan lahaa filimka marka lagu magacaabo Kushi oo markaa hogaamiyey ka Vijay Deverakonda oo maalin fiican markaa qaatay ku dhawaad ee filimka 25 crore ee filimka maalin koowaad ka tilaabay, taasoo ka dhigantaa filimka ganacsi wanaagsan oo markaa maalin koowaad filimkaa sameeyey. Sidoo kale filimka sheekadiisana aad ayaa markaa loo ammaanay. Hubantaan filimkan wuxuu noqon doonaa filim kale oo markaa Vijay Deverakonda film sanadka 2023 oo markaa kusoo kabanayo, sidoo kale kusoo laabanayo. Haddii aan fiirino ganacsigiisa guud dibadda hadda wuxuu marayaa 25.85 crore, aduu 26 crore ee filimka Day One oo kaliya keenay, halka gudaha Hindiya filimkan lacagta netka oo filimkan uu keenay 15 crore. Marka la fiiriyo lacagta gross moneygana filimkan wuxuu keenay ilaa 17 crore bar ayuu filimka ka tilaabay, halka suuqyada caalamkana filimkaas si wanaagsan uga gadmayo oo wuxuu keenay ku dhawaad ilaa 8 crore ayuu filimkaas soo xareeyay, taasoo ka dhigantaa filimka Day One filimkaas si weyn ayuu markaas isku celiyey.
Haddii filimkan weekendiga marka la fiiriyo Sabti, Axad, oo filimka ganacsi wanaagsan sameeyo oo ganacsi maalinta koowaad maalin lamida filimkan uu keeno, oo wantaan filimkan wuxuu damaan qaadaysaa filim guuleystay oo filim average ama hit dhammaystiran filimkan noqdo. Filimka haddii 100 crore filimka ka tilaabo, wuxuu noqonayaa filim marka average. Haddii saddexda maalin ugu horeeya filimka ganacsi isku mid marka uu keeno, hubantaan filimka wuxuu noqonayaa filim guuleystay. Saaxiibada qiimo, intaas ayaa ku ekeynanaa. Marka barnaamijkan waxay kusoo koran waxay kusoo gubin doonaa muuqaaladan xiga. Haddii aad ka hesheen muuqaalka, noo leegaray, sidoo kalena sii share garaya. Waana ku mahadsantihi daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.